Macawiisleyda Xawaadle oo cabasho ka ah dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay inkirtay dil ay u geysteen horjooga sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo jidgooyo ay u galeen oo loo saariyey dowladda shisheeye. Haddaba kacdoonka macawiisleyda oo dhabar jab weyn uu ku socdo iyada oo guulaha ay gaaraan la inkirayo, horena waxay u waayeen hiil iyo hooba. Waxayna la wadaagi doonaa qorshaha u xiga iyo dagaalka ba'an ay weli kula jiraan, iyadoo maalmihii ciidda lagu jiro ayay kooxda argagixisada Al-Shabaab cashir u dhigayaan. Haddaba xogta iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa idinla wadaagi doonaa. Nairobi waxaa ka socda kulamo waaweyn. Axmed Islaam Madoobe iyo Lafta Gareen oo kulmay. Axmed Madoobe oo markan wada waanwaan iyo sidoo kale mucaaradad weyn xilli uu la kulmay labada gole baarlamaanka uu Nairobi kulamo kula yeesha. Haddaba qorshaha xiga, iyadoo oo markan gogol uu fidiyey Axmed Madoobe ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda sarsare ee xilligii hore dowladihii Soomaaliya iyo xilal kala duwan ka soo qabtay. Haddaba kulamada Nairobi ka socda iyo kulanka xasaasiga ah ee Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa idinla wadaagi doonaa, taas oo muujinaysa in Villa Soomaaliya garabkeed uu ka baxay Lafta Gareen. Xog iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa kulanka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya aysan suurtagaleen in ay weyso bad, isaga oo sheegay in ay Itoobiya ku qasban tahay in ay hesho bad 35 sano. Macquul ma ahan Itoobiya in ay bad la'aan noqoto. Haddaba qorshaha xiga iyo sidoo kale waqtigii bad ay heli lahayd oo la gaaray ayuu dhawaajiyey. Sidoo kale hadalka iyo waraysiga gaarka uu Abiy Axmed bixiyey, xogaha macluumaadka ee ku jira ayaa idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga. Nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata kacdoonkii macawiisleyda in markan dhabarjab weyn lagu hayo oo la hagardhanayo oo wax walba oo guula ay gaaraan la inkirayo. Markan waxa ay kooxda Al-Shabaab gaarsiiyeen jabkii ugu weynaa xilli ay dileen horjooga sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, kaas oo macawiisleydu ay markaasi ay sirqool weyn ay u degeen, nafta ay dhaafsiiyeen. Dowladdii Soomaaliya oo looga baahnaa in ay bogaadiso ayaa markaan guushii ay soo hooyeen waxa ay dhabarka u saariyeen dowladda shisheeye, iyaga oo beesha caalamka uga mahadceliya dil aysan iyagu geysan oo macawiisleydu ay geysteen. Tani waa hagardaamo tii ugu weyneed. In badan waxay macawiisleyda ka cawanayeen in ay dowladdu daacad ka ahayn, kaalmana aysan u muujin, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxaysay. Waxay u muuqataa in ay rumowday markii ay dowladdu gebi ahaanba ay inkirtay guul walba oo ay macawiisleydu gaareen iyo dilka horjooga ka tirsan kooxda. Howlgal markaa u muuqday in ay fuliyeen rag ka tirsan xaqudirirka macawiisleyda Xawaadle ayaa lagu dilay oo nafta la dhaafsiiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaano Nuunaale. Nuunaale wuxuu ahaa madaxii ugu sareeyey jabhadaha ka howlgala gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Si gaar ah Nuunaale wuxuu hogaaminayey waayihii dambe dagaaladii ay kooxdu ka waday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markii la qaarajiyey Nuunaale wuxuu watay gaari ciidan, wuxuuna marayay deegaan lagu magacaabo Garas Magan oo u dhexeeya deegaanada kala ah Tawakal iyo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaana wakhtigaas la socday Nuunaale oo lala dilay horjoogihii ugu sareeyey gaadiidka jabhadaha kooxda oo lagu magacaabi jiray Abu Anas iyo horjoogo kale oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed oo loo yaqaano Xeerow. Arrinka la yaabka leh waxa uu ahaa in shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka gaashaandhigga inuu ku sheegay in Nuunaale lagu dilay weerar duqeyn ah.
Oo ay ciidamada NISA iyo ciidamada shisheeye ay iska kaashadeen. Tani waa dhabarjab weyn iyo niyadjab lagu hayo dagaalka xaqudirirka ee macawiisleyda oo tan iyo bilowgii dagaalka iskood iskugu xilqaamay sidii ay argagixisada Al-Shabaab uga saari lahaayeen gobolka Hiiraan. Waxay u muuqdaan markan in lagu goobtay oo meel walba laga soo maray, rasaas iyo hub loo diiday, ciidankii dowladda laga hagraday. Dhanka kalena duqeymo cirka ah oo Shabaab lala doonaya iyaga lala beegsaday. Guul walba ay gaaraan iyo libintiina marka laga qaadanayo waa dhabarjab weyn iyo xanuun kale. Haddaba maxaa la gudbo macawiisleyda horjoogayaashood iyo hogaamiyaashood haddiiba dagaalka ay in badan ku jireen libinta la qaadanayo? Kooxda argagixisada Al-Shabaab ragga laga dilay waxaa dul saarnaa malaayiin lacag ah, waana tan la diidan yahay in ay iyaga guddoomaan oo ay helaan, waana tan ay dowladda ku dhimanayso haddii lacagtaas ay beesha Xawaadle gacanta u gasho. Mid walba labadan horjoogo waxaa gacanta iyo sidoo kale madaxooda dul saarnaa lacag ka badan 10 bilyan oo ay Maraykanka dul saareen cid walba uu disho ama xogtooda lasoo wadaagta. Haddaba macawiisleyda iskaba daay xog ee waxa ay u suurta gashaba inay shirqool ku dilaan raggii ugu sarsareeyay kooxda Al-Shabaab, taas oo muuqata jabkii ugu weynaa kooxda tan iyo 2014 oo xilligaas oo la dilay hogaamiyahoodii. Tani waa jabkii ugu weynaa ee kooxda marka lala gaarsiiyo dagaalkii saddexdii sane ugu dambeeyey socdane. Waxa uu muuqdaa markan inay kooxda Al-Shabaab xanuun ba'an u dareemayaan ama ay dareemayaan, taas oo muujinaysa in la dilay raggii ugu sarsareeyay kooxda ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena waxaa joogsan doona howlgalladii kooxda haddiiba la dilay ninkii howlgallada kooxda u qaabilsanaa oo ay nafta dhaafsiiyeen. Wax walba way muuqataa, balse waynu arki doonaa wax dowladda kaga aadan qorshahaas. Haddii aan intaa kaga tallaabnana, Nairobi waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo. Axmed Islaam Madoobe ayaana horkacaya. Waxaa muuqata markan Axmed Madoobe kulamada uu la yeeshay in ay saddex weji lahaayeen. Golayaasha baarlamaanka labadiisa aqal ayuu Nairobi kula kulmay, isaga oo markan sheegay in kudlad mucaaradad uu weyn la sameyn doono, sidoo kalena Kismaayo lagu kulmi doono. Balse kulankaas oo warbaahinta loo muujiyey waxaa qarsoonaa kulan kale oo aan warbaahinta lala wadaagin, balse uu ahaa xog iyo sidoo kale macluumaad aynu helno kulan qarsoonaa. Kulankaas ayaa dhex maray Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa markan qorsheynaya inuu gebi ahaanba salaanka Xasan Sheekh Maxamuud iska tuuro, isaga oo xisbigiisa gebi ahaanba markan ka baxaya. Lafta Gareen ayaa dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dawi weyn u dhigayo hogaamiyaasha iminka xisbigiisa ku biiray, isagoo qorsheynaya inuu qabto doorasho uu isagoo u madax bannaan yahay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaana ku ballamay in kulamo kale iskaga yimaadaan, iyagoo sheegay in marxaladda siyaasadeed loo baahayay in si wadajir ah layskaga kaadsado. Dhanka kalena Lafta Gareen ayaa Axmed Madoobe ka ballan qaaday in dhanka Koonfur Galbeed oo ay dowladdu doonaysay in weerar looga qaado Axmed Madoobe in aysan mar dambe Lafta Gareen u ballan qaaday in deegaanada Koonfur Galbeed aan weerar looga soo qaadaynin, halka dowladdu ay markan Baraawe ku daabulayso ciidamo Axmed Madoobe aan sidoo kale la doonayo in lagu weeraro, Lafta Gareenna uusan ogeyn oo ciidamada dowladda halkaas laga dejinayo. Waana arki doonaa qorshayaashaas socda iyo sidoo kale salaan ka muuqda in uu markan mucaaradad weyn u dhalay, waxaana lagu ballamay in gogol weyn uu Axmed Madoobe fidiyey Kismaayo layskaga yimaado si layskaga kaashado sidii Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya loo dhaafin lahaa.